Dadka TikTok jooga ii daaya. Dadka TikTok jooga meel aanay ka fikirin baan ka fikiraa. Kaba soo qaad 80 xildhibaan baaba laga dhigay, 40 baa reer Maakhira, 40-ka cod si toos ugu helayaa, waaba u diyaarba. 40-ka kale laakiin way qaybqaybsamayaan. Mar walba waa madaxweynaha dooran, waa nin dooran dooro. Soo dhowow madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba na hogaami. Adduunka waxba lala wada lahaataa, cid cid lahaataa ma jirto. Aadaan idiin salaamaya, waa ka baxa.
Ah, ii dhib kilwow, ii dhib.
Waayahay, Xoorow soo dhowow. Xoor baa kugu xiga goorta iyo Caddoon. Ar Caddoon, adna soo dhowow. Caddoon baa yimid.
Ha.
Waxay Sultaan, aad baan idiin salaamaya dhammaan.
No, maasha Allah. Ah, soo dhow abwaan Xoorow, soo dhow gareed. Nin horta maasha Allah weeye. Dee sharaf iyo qurux iyo wax lahaansho iyo dowlad baa la dhisayaa. Ah, hambalyeynaya anugu, maasha Allah leeyahay. Dadkan calanka calanka la bedelayaa, yaan la bedelin. War adeer, waa la bedelayaa. Meesha Maxamuud Salabaankii ma ahay saddexda calan sitay, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo ma aha.
Personaliga inaga ilaali.
Ah, laga dhigi maayo. Waa dowlad baynu wada yeelananaa. Dowladdaa la wada yeelanaya waa la wada leeyahay, calankaa la wada leeyahay. Astaanta qaranku waa lamar kow, calanka wey. Marka maasha Allah waa leenahay, calanka AC Khaatum waa soo dhaweynayaa, waa la bedelayaa calanka. Kow waa qodob. Xildhibaanada waa la qaybsanayaa. Meesha dowlad baa laga dhisay la wada leeyahay, aynu wada leenahay. Reer ACC Khaatum oo dhan dowlad la wada leeyahay aynu wada leenahay ayaa la qaybsanayaa. Marka maasha Allah baan lahay, dowladda waa soo dhaweynaya la dhisayo. Xildhibaanada, astaanta qaranka lambar kow waa astaanta keliya ee reer SC oo Khaatumo oo dhan intay degan yihiin layska nin walba iska dhex arkayo. Reer SSC nin walba intaa degan waa layska wada dhex arkayaa calanka. Maasha Allah waan leenahay, hambalyo, waa soo dhaweynayaa calanka iyo dowladda dowladiska ka socda meesha. Guriga gobonimo aan leeyahay.
Intaanad qof kale siin, anigu sidaan calanka uga fikiray oo uga aragti baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iisug inaadar, iisug.
Siinaya.
Iisug hadalka.
May Xoor daa seven seven, Xoor daa, waa hadashay.
Anaa leh, isug hadda.
Anigu hadal ma rabo, laakiin adiga raba inaan su'aal ku weydiiyo calanka sidaan uga aragti baxay, sida loo samaynayo ka waran.
Maya. Maya. Mayaan dhameeya inaadar, iisug.
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nimaya, horta waa idin salaamayaa. Meesha horta beelo fara badan baa isugu yimid. Maaha Warsangeli iyo Dhulbaante waxaa isugu yimid, Maakhir iyo Khaatumo keliyana maaha. Hadda nimanka Fiqishini calan bay leeyihiin gooni ah oo sitaan. Nimanka Dirta ah ee Maakhir ka yimid waxay leeyihiin calan gooniya bay sitaan oo leeyihiin, Dirtu calan bay leedahay. Marka Alcadaala haddii calanka la bedelaya la yidhaahdo, waa in beel walba laga qaybgeliyo oo ka Galmudug ee Fiqishinigu sitaan in yar laga soo jaro, ee ka Dirta ee xagga magaranaysaa in yar laga soo jaro, ee kii Maakhir in yar laga soo jaro, faraska la tuuro, buluugga la tuuro, laysku kabkabo oo uu sidii kii raarayooga kaleeto bahal 10 kalar la waa inaynu ka dhigano. Alcadaala bahalka waa in lagu qaybsado. Dhegeysatee, runtaan idiin sheegaya, ma ogtahay? Runtaan idiin sheegaya suga.
Ogasla Xooro, calanka ogasla baa ka tagtay.
Kii iyo kii ogaas labe iyo kii ogaas labe, iga raali noqda, iyo kii ogaas labe, yes, waa runteedi. Maasha Allah. Ha ba marka waynu isku dardaraynaa meelsha. Mar haddii wax la qaybsanayo waa in cadaalad lagu qaybiyo. Ma aha in la yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahante keli, labada reere Harti baa maaragtay waxooda la yeelay. Waxaas ma shaqaynayaan. Baashaa la qaybsado. May, calan bay leeyihin, calan gooniya bay leeyihin. Marka Alcadaala horta wixii ha lagu qaybiyo. Ko waaba haddii dee calanka la yidhahdo waa la bedelayaa. Ta kale waxaa ku soo harta maamulka. Neo Jamaal waa wataa, anigu waa Landheere weeye. Nicola Firdhiye waa wataa, waa hogaamiye sax ah weeye. Banku waa tol weeye, waa laandheerayaal weeye, waa dowlad guuraysa weeye. Iyagana waan wataa. Runta marka laga hadlo, anuu nin Puntland wata baan ahay oo xaqiiqada marka laga hadlo, dood markii la yimaado dee rag ilmaadeeri waa doodaan, laakiin Puntland ha jirto oo ha joogto dadka yidhaahda baan ahay anuu mar walbana taa taagan. Dadkaana aaminsan daday walaala yihiin inay yihiin. Sidaa ha loo ogaado. Wixii siyaasadaha oo laysku challenge garaynaya waa gooni, laakiin Puntland waa hooyadii federaalka iyo hooyadii maamulada waqooyi dhashay, taa ha la ogaado. Marka hooyo ha laga xishoodo, hooyo ha laga xishoodo.
Oo Abwaar, halkaad ka leedahay Puntland Maxamuud Salaam ha noolaada, ma iska tiraad?
Maxamuud Salaam dee ha noolaado, haddaaba kuleeyahay, haddaaba kuleeyahay Maxamuud Salaam ha noolaade.
Ya.
What are you talking about?
Meesha Maxamuud Salmaan waa Hagbad weeye.
Maxamuud Salmaan ha noolaado. Aad iyo aad, haddaaba kuleeyahay anigu dee Maxamuud Salaam ha noolaado, anaaba hadda kuleeyahay.
Aniga doodan meesha looga hadlay soo gelin.
Taas waxa Taasi ma waxaan la gabadaa? Taasi wax lala gabada maaha.
SSC Khaatumo baan ka hadlaynaa.
Ilaahay, Ilaahay oo Maxamuud Salaam la'aanana dhigin.
Aamiin, aamiin.
Marka waxaan leeyahay
Maxaan hor waayay?
Nimayow,
Ninba hooyadii naca hooyada weeye, ku soco.
Horay ha loo socdo, maamulka ha la dhisto. Warsangeli hadduu madaxweyne ka noqonaya, aniga waa suukay mid Warsangeli iyo Dhulbaanta. Runta marka laga hadlo, sembe iyo wallaahi waana iga daacad. Tolkay waxay noqdaan waa noqday, Ugaas labo waxay noqdaan waa noqday, Fiqishinigu waxay noqdaan waa noqday.
Xorow, su-aal baan weydiinayaa.
Qabyaaladda Qabyaaladda laga gudbo.
Xorow, madaxweyne, su-aal baan weydiinayaa, fiiri.
Sii daa inaadeer.
Meeshaan Meeshaan waxa waaye laga hadli maayo. Anigu waxaan ahay dadka aan aaminsanayn in calan la bedelo, laakiin la bedelo Wadankan maxaani 34 sano dibidhaca ku dhacay, waxqabsi, dekado, horumar in laga shaqeeyo
Aad iyo aad.
Shaashada garaaca baalka Shaashada garaaca qolka waa Shaashada garaaca baalka.
international community-ga. Ma garatay? Anigu taas ma aaminsan in calan iyo waxa la bedelo, la isku mashquuliyo. Macad waxaa mashquul weeye.
Waa kugu Raacsanahay, waa kugu raacsanahay.
Ma garatay?
Sultaan, waa kugu raacsanahay.
Macnihii Aniga haddana ogaslaba ah waxaan u tanaasulay, waxaa la xaadir khaatimaan jooga aniga, ma garatay? Guddiga dastuurkaan iskaga biiray. Waxa waaye waxaan u tanaasulay, waxaa la yidhi ninka madaxweynaha oo la dooranayaa oo Warsangeliga ilaa Boosaaso istaagi maayo, xuduudada Maakhir buu soo xiraya. Shuruuddaasaa lay hordhigay.
Waa gartay.
Dhulbahanta ay hordhigeen de shuruuddaa ninkaan ma fulinayaa marka, walaal?
Boosaaso xagga inaga dhiga. Waxa weeye Boosaaso iyo inagu yaynaan noqonin ninka la Deniyaynaan noqonin. Boosaaso waa Puntland. Boosaasaynu soo qabsanaynaa iyo Boosaaso waa Khaatuma iyo waa Maakhir, waraxaas ma jiraan. Inagu yaynaan Deni noqonin. Waa inaynu si nin anigu waxaan ku shaqeeyaa caqli rational ah, macquul ah oo degan oo cilmi ku dhisan. Waxayga sharci iyo cilmi iyo aqoon baa ku saleeya, layskama hadli karo. Hadda Deni waad aragteen, wuxuu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Baran waa Puntland, meesha Dhahar waa Puntland, dad buu ku weeraraya waxaasna. Boosaaso ninka yidhaahda waa Maakhir iyo waa Khaatumo iyo waa qof riyoonaya wey. Boosaaso waa Puntland weeye. Dadka degan waa Harti oo dhan iyo reero kaleba. Dee dadkaa degani waa reer Puntland. Qofka hadda Suwaaqroon ee Maakhir iyo Khaatumo ka tirsan, isagiyo Majeerteena, dee buu wuxuu yahay Maakhir iyo Khaatumo. Marka ma odhan karo uu halkan waan deganahay waa Puntland, waxaas ma shaqeeyaan. Boosaaso waa Puntland wey. Xaqiiqada waa inaynu ku noolaano weeye, ma aha inaynu dee dadku yidhaahdaan Boosaasaa lasoo qabanayayo.
Madaxweynaha baa Ogoslaba iska siisaan marka, madaxweynaha baa ogoslaba siisaan, isagaaba lacag soo samayn lahaa.
Waa diyaar, waa anigu ma kala jir haddaaban sheegayaba anigu haddii ay qabtaan Shini.
Ma garatay? Ilaa hadduuna Boosaasaba uuna dekadaba aanu wax kala soo degi karayn, walaal, baaba ogoslaba isagaa warshad lacag keeni lahaa. Maxaa qaldan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye Fiqishini hadduu qabto iyo haddii Warsangeli qabto iyo haddii Waaslaba qabto iyo haddii Diri qabato, waynu ka gudubnay qabyaaladii. Inagu dadka waa inaynu tusaale u noqono ummadda Soomaaliyeed. Maamulkeena waa inuu tusaale u noqdo. Maamul qabyaalad ka gudbay.
May sidaa way abaan waa Dhexdhexaad dee, wax dhexdhexaad loo baahan yahay.
Maamul Aad iyo aad, maamul qabyaalad ka gudbay oo wanaagsan oo dadkiisu isku kalsoon yihiin oo qofka qofka kale uu matalo.
Waxaan rabnaa maamul maamul wejigiisa muuqdaan rabnaa maamul misheersita ma rabno, maamul misheersita ma rabno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dadka waa inaynu tusaale u noqono weeye ummadda Soomaaliyeed. Maamulkeenu si fiican buu u socdaa.
Anigu kii waxaan oran lahaa calanka Astaanta inaad jawaan dhuxula iyo baradho kulul ha lagu sawiraba isaga dhan.
Waan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Iyo mid dhagax tuuraya, qof dhagax tuuraya, mid dhuxul sita. Fogaatay, fogaatay, yeah.
Baradho iyo dhuxul baa laga dhigayaa, mid dhagax isitan oo dul istaajinaynaa.
Weeye kilwow nin kiisha dhuxusha jiidaya, kiisha dhuxula.
Kacduun baa saaran, waa salaamaya.
Cabduuna soo dhow, Cabduuna soo dhow, Ismaan soo dhow.
Mujaahidka wariyihii weynaa.
Cabduuna soo dhow.
Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya.
Salaamaya.
Soo dhowo Islaan, soo dhow.
Xayaakallaah. Inagu halgankaasa ina mideeya. Haddaan nahay reer Puntland, waxaan rabnaa annagu wax fiican oo wanaagsan oo khayr leh inay meeshaas ka soo baxaan. Reer Khaatumo waa dad bisil sida iiga muuqata, meel fiican bay wax marinayaan, hadday ahaan lahayd awood qaybsiga, calanka, caasimadda, magaaladii ganacsiga, xildhibaanada intaba. Puntland waa maamulkaas dee dadkan deegaanku ay wada dhisteen 98. Waxaa muuqata inuusan lahayn awoodo uu deegaankaas ku difaaco. Annaga waxaan rabnaa markay Dee haddii awood aan weynay in dadkaas deegaanku iyagu is abaabulaan, waa dhul lagu muransan yahay ay ka baxaan, waa disputed area ay ka baxaan, ay maamul iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Ilma adeeryaal, marka annagu guul baan idiin rajaynaynaa. Halganku dagaal buu ahaa, dagaalkii waa laga wada qayb qaatay. Dee kii siyaasadda ahaabaa qoloba meel ku hartay. Marka annagu reer Puntland haddaan nahay, dee xukuumadda iyadu aragti bay leedahay, dee shacabkuna waa shacabkii dagaalka ka qayb galay. Dowladdoole gabadha Raas Casayr joogta iyo mataqaanay gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa waxba iskama gelin, doorashaan qabanayna iyadoo xukuumadda iyadu ay leedahay baa shacabka iyaguna dagaalka ku jireen. Marka dowladda iyo shacabka reer Puntlandna waa kala duwan yihiin. Dadka reer Puntlandna way idin taageersan yihiin, horeyna u socda. Muhiimadda annaga waxaan rabnaa maamulkaas inuu noqdo maamul mataqaanaayey gobolladaas oo min Gacanka Cadmeed ilaa iyo Buuhoodle, dhanka kalena Tog Dheer gaara, xuduudihiisana gooni goosadkaas ka difaaca. Annaga intaasaa noo muhiim ah, si cadaalad ahna in wax lagu qaybsado. Waa idinku
Landheera dhalay.
Waanu idinla soconnaa, waa ognahay meesha wax marayaan, taakataakaanu ula soconnaa. Laakiinse annagu muhiimadda iyadu waxaa weeye in adeer hadde niman dekadale baa idan sheeganaya oo deegaankii duulaan ku ah oo mataqaanaaye khiyaali raba inay adduunka ka gadaan. Annagu qolyahaasaan rabnaa in mataqaanaaye la iska dhiciyo, la iskana difaaco. Ciidan ahaan way jabeen, siyaasad ahaanna haddaa la jebinayaa. Marka waa waxbaba ma harinba, SSC Khaatumana way dhaqaaqday. Arrinta calanka iyo mataqaanaa dooda magaca ahna dee golayaal bay leedahay, waana lagu dhammaystirayaa. Laakiinse anigu aragtidayda waxaan qabaa in calaamada la isku dhex daro oo calaamad deegaanka wax wada la soo saaro, horeyna loo dhaqaaqo. Arrintan mataqaanaayey madaxweynahana.
Suxufi, inta kale oo dhan ha qaateen hadday doonaan, xitaa Laascaanoodba ha qaateen, laakiin calanka yaa la taabanin, calanka yaa la taabanin. Laascaanood xitaa qaata, laakiin calanka yaa la taabanin.
May, calanka waxbaan idinkaga bedelanayna, calanka waxbaan idinkaga bedelanayna.
Waay meeshana waxa waaye
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sidaa wey, aad iyo aad.
Calanka waxbaan
Aragtidaas waa la qabaa. Magaca xataa dad baa waxay leeyihiin ha la daayo si walbaba.
Calanka dhibi kuma jirto, calanka dhibi kuma jirto. Anu calanka waa deyn lahaa, anu kole aragtidayda haddii keligii lay deyn lahaa.
Calanka xataa calanka, wallahi calanka calan qurux badan wey. Aniga hadda calankan faraslaha ah calan qurux badan wey, laftiga anigu waan qabaa in la daayo, laakiinse haddiiba ay dhici weydo oo lagu murmo, dee waxa laga bedelo. Waxaa soo haray arrin
Dadkii hore tiktoker bay noqdeen, waxay ku leeyahay hadhow meeg nala kula qaadanaya reeraa u tagteen.
Shacabka reer Maakhir weli iska dhex arkaan.
Iska dhex arkaan waxa meesha ka socda, haa.
Wallahi beenta
Waa iska xanuun, waa xanuun. Shahaadadii baa lagu xasuustaa oo kulligeen wada xasuusanaa reer Maakhir iyo kulligeenba.
Xoor baa inta halkaas soo fariistay aan ugu soo biirteen inta halkaas soo fariistay. Marka xoor baa ka cararaya,
Wallahi
Inagu ma nihin suxufi, inagu ma nihin dadka aragtida gaaban ee yidhaahda.
May, xaasha la siftamaya saaxib.
Waxaan ka hadlayaa maamul adigii baad hoggaankiisii haysid oo madaxweynihiisii aad qaadatay May, waxaan ka hadlayaa, waan ogahay, waxaan ka hadlayaa maamul adigii
May, xaasha anigu waaba joogaa ergadii baan ka mid ahay wallahi maanta. Magaca ka kaftami mayno, magaca ka kaftami mayno.
Aad iyo aad, maamul lagu yidhi adigiiba hoggaami, calan yar inaad ku meeraysatid, waayo calankani runta marka laga hadlo xaq baad ku leedahay, waad u dagaalantay, waa calanka ugu quruxda badan Soomaaliya maanta. Runta marka laga hadlo calaamadoo dhan dhinac dhig, calanka ugu quruxda badan weeye. Calankana waxa weeye in adeer waad aragtay oo dowladaha ma garanaysaa markay wax isku darsadaan calankii marka ay sidaankaasaa ugu qurux badan bay qaataan. Anu waxaan odhan lahaa meelaad adigii madaxba ka tahay inaad calan ku mashquulsho tahay, mike baa laygula qaadanaya, qofka ku fikiraya taa adiga maaha. Waan ogahay Kilwow, waad adu nin intaa ka garaad weyn baa tahay, laakiin qofka halkaa ka fikiraya waa qof meel dhow ka fikiraya oo social media ka fikiraya. Social media dee dad baa real u haystaba, run u haystaba. War waxa meelahan laga yidhaahdo iyo nolosha dhabta hala kala saaro oo xaqiiqada ah. Xaqiiqadu waxay tahay meesha adaaba hoggaanka aba adaaba laguu dhiibay. Marka wax lagaga meereysto oo loo yidhaha mike baa laygula qaadanaya iyo kan iyo ma jirto, taa ha la ogaado. Qaar baa ii soo dhacaya, sii wada hawsha.
Haa, maya, in adeer dadku inay si guud u magaca
Waanaan ku kala caduuna wayba u dhinteenba heer Maakhir, waadba u dhimateenba haddii madaxweynaha joogo.
Calanka waaba loo dhintay. In adeer, calankan waa loo halgamay. Baabuurta buu ku qornaa, kuwii Baran ka imaaday, Dhahar ka imaaday buu ku dheganaa mataqaanaaye. Dee calanku waaba calan loo wada dhintayba oo hal qolo umaysan dhiman. Marka calanka doodiisu dee qofba aragti buu ka qabaa, laakiinse anigu calankan waa calan qurux badan. Haddii mataqaanaa la isku qabtana waxaan qabaa in mataqaanaa wax la isku raacsan yahay laga soo saaro. Waxaa soo hartay arrinta doorashooyinka. Siyaasad iyo shax baan siin lahaa reer Khaatumo.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal siyaasad buu isticmaalay markii wixii SNM shaqayn weyday oo meel la gaari weyday oo nimankii Samaroon ay dhaheen mataqaanaaye waana lagu xasuuqay. Waxaa xasuusataan in madaxweyne ku-xigeenkiisii Daahir Riyaale Kaahin oo taliyii saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ka mid ah.